Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa habeenkii lixaad Maraykanka si daran uu u duqeynayo waddankaas Iiraan, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta waddankaas Iiraan. Haba ugu darnaato gobolka loo yaqaan Hormozgan oo ay caasimad u tahay Bandar Cabaas. Habeenkii xalay ilaa ay caawa Maraykanka waxa uu duqeynayaa gobolkan, gaar ahaan wuxuu aad u duqeynayaa halka loo yaqaan Iiraan Shahar, Sayrak, Bandar Cabaas, Qashm, Bandar Kaymar iyo sidaasi oo kale jasiiradda Abu Muusa oo Iiraan dhammaantood ay maamusho. Maraykanka hadda waxa uu ciyaarayaa istaraatiijiyad militari ah oo Iiraan uu doonayo inuu ku curyaamo, maadaama Iiraan ay diiday dalab walba oo Maraykanka uu ku sunduleynayo. Runtii Iiraan waxa ay yani difaacanaysaa marinkan Hormus in gacanteeda laga bixiyo. Haddii marinkan Hormus gacanteeda laga bixiyo, Iiraan waxaa lagala gorgortami doonaa oo weliba sandulo lagula gorgortami doonaa arrinta nuclearka, arrinta gantaalada, kooxaha gobolka. Marka si Maraykanka ay arrimahaas oo dhan ay u hilmaansiiso, Iiraan waa tii ay keentay marinkan Hormus, arrinkaana saameyn weyn ay ku yeelatay dhaqaalihii adduunka oo dhan. Marka hadda Maraykanka waxa uu la soo baxay istaraatiijiyad militari oo cid walba aqrin karto. Habeenkii xalay ilaa ay caawa waxyaa goobaha uu bartilmaamaysanaya Maraykanka waxaa ka mid ah bariijyada ama buundooyinka gobolkan Hormozgan ku yaala, gaar ahaan Bandar Cabaas iyo Iiraan Shahar ayuu buundooyinkii ugu waaweynaa uu gooyey. Sababta uu u gooyena, dadka falanqeeya arrimaha militariga aadka ugu takhasusay waxay aqriyeen Maraykanka inuu damacsan yahay ciidamadiisa badda in infantry ahaan ama kuwa lugta uu u keena halkaas, Iiraanna ay ku adkaato in sahay gurmad ah ciidamadeeda gobolkaas ku sugan ay u keento, maadaama biriijkii baabuurta ay mari lahaayeen la gooyey. Sidaasi oo kale Maraykanka goobihii aadka u duqeeyey waxaa ka mid ah wadooyinkii tareenada ay yani ay soo galayay gobolkan. Intaas oo dhan waa uu gooyey Maraykanka. Marka waxa uu gooynayaa dariiq walba oo Iiraan sahay ay ugu keeni karto ciidamadeeda ku sugan gobolkan loo yaqaano Hormuzgan. Gobolkan Hormuzgan marka aad fiiriso, run ahaantii Iiraan muhiimad gaar ayuu u leeyahay. Gobolkan waxaa ku yaala jasiirado Iiraan shidaalka caalamka oo dhan ay ka dhoofiso ama ay ka waarido. Sidaasi oo kalena waxaa lagu tilmaami karaa gobolka keliya ee dhaqaalaha Iiraan maanta ay ku tiirsan tahay ay ka hesho. Sidaasi oo kale waxaa ku yaala saldhigyo ciidamada badda waddankaas Iiraan. Marka Maraykanka hadda waxa uu go'aansaday in yani gobolkan oo dhan in uu ka go'doomiyo Iiraan inteeda kale. Waa sida hadda qorshaha loo aqrinayo. Iiraanna run ahaantii arrinkaas Maraykanka waa ay ka diidan tahay, oo haddaba waxa ay ku tala jiraan Iiraaniyiinta sidii yani wadooyin deg deg ah loo heli lahaa oo Maraykanka iyo ciidamadiisa badda loogu diidi lahaa in infantry ahaan ay usoo galaan. Dhanka kale, maanta ama caawa Iiraan waxay aad u duqaysay dhanka waddankaas Ciraaq, gaar ahaan Kurdiyiinta oo Maraykanka garab ka helaya ayay aad u duqaysay saldhigyadii ay ku lahaayeen waddankaas Ciraaq. Arrinkan oo Iiraan run ahaantii ay taxadar badan ay ka muujisay kadib markii ay ogaatay Kurdiyiintan mar kale in Maraykanka gadaal uu kasoo riixayo, uuna doonayo in ciidamadooda kuwa lugta ee Kurdiyiinta waddankan Iiraan dhankaas weerar ay kaga soo qaadaan, Maraykankana ciidamadiisa badda in gobolkan Hormuzgan uu soo geliyo, kadibna Maraykanka ee Iiraan laba jiha ay isku qaybiso ama afar jiha ay isku qaybiso. Ma waxay aadaa dagaal dhanka Ciraaq, mise waxay soo aadaa dhanka koonfureed, mise waxay aadaa bartamaha oo duqeymo culus ay ka socdaan? Iiraan run ahaantii caawa haddadan aan idinla hadlayo, kanaalka Aljaziira waxa uu sheegayaa in Kuwait ay aad u duqeynayso Iiraan. Labadii habeen ugu dambeeyey Kuwait iyo Baxrayn waa kuwa ugu darnaa ee duqeymaha xooggan ay u geysanaysay. Sababtan wax kale ma ahan, diyaaradaha droniska Maraykanka ayaa ka soo kacaya waddamadan. Iiraanna iyaduna waxay wacad ku martay waxaanan horay loo arag in ay gobolka ay ka geysan doonto, Maraykankana ay u suurtagelaynin in gobolkan Hormuzgan uu kala wareego. Hagaag, war deg dega ayaa hadda soo dhacaya. Ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen laba markab oo shidaal waday in ay tahliishooda ay gaarsiiyeen. Labadaas markab ayaa la soo warinayaa in ay hadda ku gubanayaan marinka Hormus. Iiraan ayaa war deg dega hadda soo saarta oo ay ku sheegayaan wax maraakiiba oo halkaas mari karta ma jirto, xitaa maraakiibta shidaalka iyo kuwa ka dhoofinaya waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha gobolkan Hormuzgan iyo inta Iiraan inteeda kale ay maamusho. Marka run ahaantii Iiraan waxay leeyihiin markab halkaas mari karo ma jirto caawa laga bilaabo ilaa ay amar dambo Iiraan dhankeeda war ka yimaado. Marka xaaladda aad ay u xun tahay. Iiraan waxay sheegayaan laba markab oo kuwa shidaalka dhoofiyana in caawa tahliishooda ay gaarsiiyeen. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillah. Runtii jasiirad walba oo Iiraan ku taalla waxay leedahay muhiimad gaar ah. Tusaale ahaan jasiiradda loo yaqaan Qaraq, jasiiraddan waxaa ku yaala saldhigyo ciidan iyo xarumo waaweyn oo shidaalka waddankaas Iiraan laga waarido. Maraykankana waxa uu dhowr jeer uu sheegay in weerar uu ku qaaday gaar ahaan saldhigyo ay lahaayeen ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Sidaasoo kale jasiiradda loo yaqaan Qasham, jasiiraddan waxay ka tirsan tahay gobolka Hormuzgan. Waxaa ku yaala maranbiyoodka Hormus. Weerar ayaa lala beegsado oo goobo ciidamada Iiraan ay lahaayeen ayuu Maraykanka weerar uu ku qaaday. Jasiiraddan sidaasi oo kalena muhiimad gaar ah ayay Iiraan u leedahay. Sidaasi oo kale jasiiradda Hormus, jasiiraddan waxay ku taallaa afaafka maranbiyoodka ee Hormus. Jasiiraddan laf ahaanteeda Maraykanka waxa uu sheegay inuu ku arkay dhaqdhaqaaqyo ciidamo ay wadaan ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Iyadii laf ahaanteeda weerar ayuu ku qaaday. Dhanka kale jasiiradda Larak lagu magacaabo waxay u dhowdahay jasiiradda Qasham. Waxaa ku yaala goobo ciidamada badda Iiraan ay isticmaalaan. Weeraro aad u culus ayuu Maraykanka ku qaaday. Marka sidaasi oo dhan marka Maraykanka waxa uu doonayaa guud ahaanba gobolkan inuu ka gooyo Iiraan inteeda kale. Iiraan ay ku adkaato in gurmad degdeg ah gobolkan ay soo gaarsiiso. Marka xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay caawa. Iiraan waxay wacad ku martay inta yacni ciidankooda kan ugu dambeeya isagoo jiis ah yacni inuu u dagaalami doono inaan marnaba lagala wareegin marinkan Hormus. Iiraan sababta marinkan Hormus ay ugu dhimanayso wax kale ma ahan. Iiraan kaarkan cadaadiska ah farsamadii ayay fahantay. Waxay fahantay Maraykanka inuu doonayo arrimaha nukliyeerka in Iiraan yani uu ku cadaadiyo arrimaha gantaalada, kooxaha gobolka xiriirka ay la leedahay, in intaas oo dhan laga wada hadlo. Marka Iiraan waqtigaas si ay u lumiso waxay la soo baxday kaarkeeda cadaadiska, kaarkan oo weliba Hormus ah oo saameyn ku leh dhaqaalihii adduunka oo dhan. Maraykanka marka arrinkan waa uu ku fashilmay, dagaalkan guud ahaanba waa uu ku fashilmay, laakiin sidii shacabka Maraykanka wax loogu sheegi lahaa ayaa aad u adag.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.